Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray nin iyo naag isqaba. Waxay ku noolaayeen guri yar keligood, wax awlaad ahna maynan lahayn, waxayna rajayn jireen inay awlaad dhalaan. Gurigu wuxuu lahaa daaqad yar oo ay ka daawadaan beer aad u qurux badan oo guriga ku ag taalay. Beertan waxaa ku beernaa nooc walba oo khudaar iyo ubaxyaal ah. Beertan waxaa ku wareejisnaa deyr aad u dheer, qofna kuma dhiiran jirin inuu galo beerta, maxaa yeelay waxaa iska lahaa beerta naag saaxirad ah, waxayna lahayd awood cajiib ah oo ay dadka ku cabsiiso. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii waxay istaagtay daaqadii u dhoweyd beerta, waxayna aragtay kaabash aad u macaan oo ka baxaya beerta, waxayna jeclaysatay inay cunto. Waxayna ku tiri ninkeedii, "Waxaan si aada u rabaa inaan cuno kaabashka." Wuxuuna ku dhahay, "Naga daa, waa kaabashkii saaxiradee." Waxay ku tiri, "Waan ku baryayaa, wax samee, aad baan u rabaa, aniga wax ma cunayo ilaa aad ii keento kaabashkaas." Ninkii wuxuu dareemay walwal, wuxuuna ka fikirayay sida uu u soo qaadi lahaa kaabashka. Gabadhii marba marka ka dambaysa waxaa sii badanayay rabitaanka ay u qabto kaabashka. Maalmo kadib markii ay heli weyday kaabashkii, waxaa ku dhacay xanuun. Ninkeedii ayaa maalin u keenay cunto badan, laakiin way diiday inay cunto, maxaa yeelay waxay doonaysay kaabashka. Ninkii aad ayuu u murugooday. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu u keeno kaabashka, wuxuuna ku dhahay, "Ha walwalin qaali, waan kuu soo qaadi in kaabash ah." Waxay ku tidhi, "Arrinkaasi waa khatar, waana kuu cabsanayaa," wayna iska oyday. Wuxuuna ku dhahay, "Ma fiirsan karo xaaskayga oo xanuun la jiifta, waana u keeni kaabashka ay rabto, wax walba ha igu qaadatee." Intaa kadib habeenkii markuu madoobaaday, geesinimo ayuu iska baadhay, wuxuuna koray deyrkii dheeraa, wuuna dhex galay beertii cabsida badnayd. Si dhaqso leh ayuu u gurtay, wuxuuna u keenay xaaskii kaabashkii. Way faraxday, waxay bilowday inay cunto si aan caadi ahayn, waxayna dareentay xogaa caafimaad ah. Laakiin inta uu u keenay ninkeedu kuma fillayn, maxaa yeelay aad ayay u jecleed wuuna macaanaa. Waxaana ku sii batay xiisaha ay u qabto kaabashka, waxayna dalbatay in kale. Habeenkii labaad ninkii wuxuu fuulay deyrkii dheeraa, wuuna dhex galay beertii. Laakiin waxaa aragtay naagtii saaxiradda ahayd, wayna ka hor istaagtay, waxayna ku dhahday, "Sidee baad iskugu dayday inaad u soo dhacdo beertayda? Waad ka qoomamayn doontaa arrinkaas." Wuxuu ku dhahay, "Maya, iga raali noqo, waan qaldamay. Xaaskayga ayaa xaamilo ah, wayna xanuunsatay, waxayna dalbatay kaabashka, wayna dhiman lahayd haddii aanan u keenin kaabashka." Naagtii saaxiradda ahayd ayaa ku tiri, "Waayahee, maxaad ii weydiisan weyday?" Wuxuu ku jawaabay, "Waan kaa cabsanayay, waxaana is idhi kuma siinayso kaabashka haddaad weydiiso." Waxay ku tiri, "Haddaba waa yahay, waan ku siin kaabashka inta aad doonto, laakiin waa in aad i siisaa ilmaha ay kuu dhalayso xaaskaagu." Wuu yaabay, aadna waa u cabsaday. Cabsi daraaddeed wuxuu ku yidhi, "Haye," isagoo aan raalli ka ahayn, wuuna soo qaatay. Muddo kadib waxaa dhashay xaaskii ninka, waxayna dhashay gabadh yar oo timo dahab ah leh, waxayna ku jireen farxad aan la soo koobi karin. Markii uu ilmihii yaraa barbaaray ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa timaaday naagtii saaxiradda ahayd si kadis ah, waxayna ka xaftay ilmihii yaraa, wayna kala tagtay. Labadii waalid waxay ku noolaayeen murugo aad u daran, wayna cidloodeen. Naagtii saaxiradda ahayd waxay ilmihii yaraa ku dhex qarisay burji aad u dheer oo ku dhex yaala kaynta. Burjiguna muunan lahayn wax albaab ah iyo wax sallaan ah oo lagu fuulo, keliya wuxuu lahaa daaqad yar oo korka ku taala. Muddo kadib way weynaatay Rapunzel, waxayna u malayn jirtay in ay naagta saaxiradda ah ay tahay hooyadeed. Waqti badan kadib timaheedii marba marka ka dambaysa aad ayay u baxayeen, waxayna saaxiraddu garanaysay timaha Rapunzel in ay leeyihiin awood aad u badan. Maalinna maynan ka xiirin oo way u daysay timihii. Naagtii saaxiradda ahayd Mar walba oo ay u imanayso Rapunzel, waxay hoos istaagi jirtay burjigii dheeraa, waxayna ku dhawaaqi jirtay, "Rapunzel, timaha ii soo daa, waa hooyadaaye." Rapunzel waxay lahayd timo aad u dheer oo midab dahabi ah leh oo aad u qurxoon. Markay maqasho hadalka saaxiradda, timaha waxay uga soo dayn jirtay daaqadii yarayd, wayna ku soo fuuli jirtay saaxiraddu. Mar walba oo ay sii weynaato Rapunzel waxay aad u xiiseyn jirtay inay ka baxdo burjigan si ay u aragto caalamka. Laakiin saaxiradda ayaa ku dhihi jirtay, "Caalamka aad rabto in aad aragto waa kuwo qalbi adag oo cabsi cabsi ah, dadkuna way ku dilayaan haddii aad baxdo. Sidaa awgeed ayaana kuu keenay halkan si uunan dhib kuu soo gaadhin." Muddo kadib markay Rapunzel gaadhay 16 jir, waxay doontay inay hal mar soo aragto caalamka maalinta dhalashadeeda. Waxayna ku tiri naagtii, "Waxaan doonayaa in aan baxo oo aan soo arko caalamka. Hadda waan weynaaday, waxaanan rabaa inaan xafladayda dhalashada ku dhigto magaalada." Naagtii saaxiradda ahayd ayaa tiri, "Maya, arrinkaas marnaba ma dhacayo, ha ku fikirin." Waxay tiri tii yarayd, "Waxaan akhriyay buug ka sheekeynaya magaalada, waxaana jooga dad wanaagsan, wiilal iyo gabdho badan iyo cuntooyin kala duwan." Waxay ku tiri naagtii saaxiradda ahayd, "Maya, ma baxaysid, fadhi meeshaada." Tii yarayd ayaa aad u bariday oo tiri, "Waxaa jira waxyaabo badan oo aan rabo inaan arko iyo inaan barto, waana awoodaa in aan is ilaaliyo." Naagtii saaxiradda ahayd waxay tiri, "Maya, mar dambe kaama maqli karo, ma rabo inaan ku waayo, waxaana saa u sameynayaa naftaada in aan ilaaliyo oo waan ku jeclahay." Maalin maalmaha ka mid ah, Rapunzel oo cod macaan ku heesaysa ayaa waxaa maqlay boqorka wiilkiisa oo kaynta dhex socda. Codkii ayuu dhegaystay, wuuna raadiyey meesha uu ka soo baxayo codkan macaan. Markuu arkay burjigii, wuxuu is yidhi u gal, laakiin meel uu ka galo ayuu waayay. Wuu iska noqday amiirkii yaraa. Maalinkii labaad ayuu u xiisay codkii macaanaa, wuuna soo baxay. Markuu yimid burjigii kaynta ku dhex yaalay ayaa wuxuu arkay naagtii saaxiradda ahayd oo Rapunzel ka dalbanaysa in ay timaha u soo dayso, wuxuuna fahmay in timaheeda lagu fuuli karo burjiga. Maalinkii xigay ayuu yimid, wuxuuna u dhawaaqay Rapunzel isaga oo iska dhigaya naagtii saaxiradda ahayd. Rapunzel iyadoon u fiirsan ayay timihii u soo daysay, isaguna wuu soo fuulay. Markay aragtay waxa soo galay in aynan ahayn saaxiraddii, way naxday, waxayna weydiisay, "Yaa tahay?" Wuxuu ku dhahay, "Waxaan ahay amiir. Anoo kaynta dhex socda ayaa waxaa i soo jiitay codkaaga macaan, waxaana go'aan ku gaadhay in aan ku arko, laakiin codkaaga waxaa ka sii qurux badan wejigaaga." Rapunzel oo xishoonaysa ayaa tiri, "Adaa iga qurxoon." Amiirkii ayaa weydiiyey inuu guursan karo. Rapunzel oo nafteeda la hadlaysa ayaa is tiri, "Hooyadaa waxaa ka wanaagsan amiirka oo wuxuu ku geyn magaalada, wuxuuna ku tusi meelo badan oo caalamka ah." Wayna ka aqbashay guurkii, laakiin waxay weydiisay, "Sidee ayaan u degaynaa? Adi haddii aad degto, anu seen u soo bixi?" Amiirkii yaraa ayaa dhahay, "Haye, anaa ka soo fikiri, berrina anaa xal keeni, halkanna waan kaa kaxayn doonaa." Marka uu soo dhaadhacayay agteeda ayaa waxaa aragtay naagtii saaxiradda ahayd, wayna xanaaqday, waxayna ogaatay inay khiyaanayso. Waxay u timid Rapunzel, wayna tuurtay, iyadoo leh, "Ma waxaad rabtaa in aad baxsato? Anaa ku soo koriyey ilaa aad intan kala soo ekaanaysay, sidee baad ugu fikiraysaa inaad i sirto? Waad ka qoomamayn." Cadho awgeed ayay timihii dhaadheeraa ka goysay, waxayna si naxariis darro ah u dirtay Rapunzel meel saxare ah oo aad u fog si ay u ciqaabto. Maalinkii xigayna waxay sugtay saaxiraddii amiirkii si ay u ciqaabto. Markuu amiirkii yimid, wuxuu u dhawaaqay Rapunzel isaga oo leh, "Rapunzel, ii soo tuur." Markiiba naagtii saaxiradda ahayd ayaa u soo tuurtay timihii si uu u soo fuulo.
Markii uu soo fuulay xagga uu ka filanayay in uu Rapunzel la kulmo, wuxuu ku arkay naagtii oo si xun oo cabsi cabsi ah u eegaysa. Meeshii ayayna ka soo tuurtay iyada oo indhaha wax kaga shubtay. Amiirkii dhulka ayuu ku soo dhacay. Markuu kacay, nasiib darro, indhihii ayuu beelay, wuxuuna noqday mid wareersan oo kaynta dhex wareegaya muddo sannado ah. Waqti dheer kadib ayaa faraskii uu fuushnaa u kaxeeyay dhanka iyo saxaraha. Wax yar kadib, isaga oo lugeynaya ayaa wuxuu maqlay codkii Rapunzel oo heesaysa, wuuna u soo dhowaaday, wuxuuna yidhi, "Ma Rapunzel baa?" Rapunzel ayaa faraxday, wayna garatay, wayna isku dhageen. Rapunzel way oyday, ilinteedii ayaa ku dhacday indhihii amiirka. In yar kadib, amiirkii indhihii ayaa u soo laabtay. Mar labaadna wax ayuu arkay, madaxa ayuu ka dhunkaday. Intaa kadib waxay ku soo laabteen qasrigii. Boqorkii ayaa ku farxay soo laabashada wiilkiisii muddada dheer ka maqnaa, xaflad weynna wuu u dhigay. Maalmo kadib, magaalada dadkeedii ayaa ogaaday in ay Rapunzel tahay gabadhii ay saaxiraddu la baxsatay. Markii dambe, Rapunzel waxay ogaatay waalidiinteedii dhabta ahaa, waxayna u soo carareen dhanka iyo guriga waalidkeed, wayna kulmeen. Intaa kadib, Rapunzel waalidkeed waxay u sheegeen in ay dhimatay saaxiradii, waxayna u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin maadaama ay kulmeen muddo dheer kadib. Maalmo kadib way isguursadeen Rapunzel iyo amiirkii, waxayna noqdeen qoys aad u faraxsan.